Telefishinka Sahan waa saaxiibka dadweynaha. Waxaanu awoodda saaraynaa in bulshada ku xidhan aan soo gaadhsiino muuqaalo cajiib ah oo farxad gelinaya daawadayaasha, kuna dhiirigelinaya dalxiiska iyo booqashada goobaha taariikhiga ah ee Somaliland caanka ku tahay. Gobolka Gabiley waxaa ku yaalla goobo dalxiis oo Ilaahay ku galaday dhir cagaaran oo naftu ku degayso. Goobtan aynu warbixinteenna ku eegayno waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Gabiley, waxaana lagu magacaabaa Dhagax Carabka amaba Dhagax Durmaanka. Waa goob taariikhi ah oo caan ku ah dhagaxaan dhaadheer oo si amar Ilaahay ah isku dul saaran.
Daawadayaal, goobtan aynu joogno waa goobta keliya ee magaalada Gabiley ay bulshadu dalxiiska u timaado. Daawadayaal, waxaa idiin muuqanaya guryaha magaalada Gabiley oo waa kuwaasi. Goobtani magaalada Gabiley way u dhowdahay oo in yar baa loo soo soconaya.
Maalinta Jimcaha goobtan waxaa u soo hayaama bulshooyin ka kala yimiday gobollada Somaliland, kuwaasi oo ku dalxiisaya goobtan dhirta cagaarka iyo dhagaxaanta cajiibkaa leh.
Koley anigu waxaan ka yimi gobolka Togdheer, waxaanan usoo howlgalay gobolka Gabiley, waayo dhowaad dhul cagaaran aanu ka helay, waanan usoo dalxiis tagnaa.
Bal ka waran jawiga meeshan? Meeshan waa meesha keliya magaalada Gabiley bulshadu ay dalxiiska u timaado. Adiga bal maxaa kugu la yaabka badnaa ama ku caajabiyey, ku soo jiitay ood halkan ku aragtay?
Waxay soo jiidiyey dhulka cagaaran, de koley neecawda, waxyaabo aanan de gobolka Togdheer ku arag baan ku arkay soomaa.
Anigu waxaan ka imaaday Hargeysa, saa sheegtay. Waxaanu imaaday goobtan dalxiis baanu imaaday. Dee waad arkaysayo quruxda iyo neecawda ka dhacaysa, hawo macaan baad ka socota, waana gobolkii cagaarnaa. Marka sababta loo yidhi gobolkii cagaarnaa waaba tabtiisuu leeyahay iyo qaabkii loo yidhi magacaasi lalama wayna waa loola helay.
Waxayna kulmisaa bulshooyin badan oo qaarkood ay halkan ku saaxiibaan. Dhallinyaradu waxay iskaga qaadayaan sawirrada maadaama uu dhulku yahay cagaar oo sawirku uu qurux badnaanayo. Waxaa goobtan imanaya dhallinyaro tiro badan, carruur iyo dadka waayeelka ah, kuwaasi oo ku raaxaysanaya neecawda udgoon iyo hawada macaan ee goobtan taala.
Daawadayaal, Marwaan waxuu ka mid yahay ciyaalka ugu da'da yar ee goobtan dalxiiska aanu kula kulannay. Bal Marwaan dareenkiisa ha u soo bandhigo telefishinka Sahan. Marwaan, maxaa u timid halkan?
Dalxiis.
Bal ka waran jawiga goobtan?
Macaynay.
Daawadayaal, Daahir waa Marwaan saaxiibkii. Sidoo kale isaguna wuxuu doonayaa inuu inala wadaago bal goobtan sababtii u yimiday. Daahir, goobtan maxaa u timid?
Goobtan waxaan u yimid inaan ku dalxiiso, waayo waa barwaaqo.
Haye.
Markaas waxaan doonay inaan ku dalxiiso si aada.
Ma laga yaaba maalinta dambe inaad saaxiibadaa soo kaxayso?
Haa.
Daawade, ma malaysanaysaa haddii aad halkan timaaddo inaad dareemayso xasilooni iyo deganaan? Goobtani waa goobta gobolka Gabiley ugu caansan xagga dalxiiska, waxaana lagu magacaabaa Dhagax Carabka amaba Dhagax Sibiilka, qofba sida uu yaqaano. Waxa u soo hayaantay bulsho kala duwan, kuwaasi oo ka soo jarmaadaya gobollada Somaliland, iyagoo markaasi adeegsanaya inay imaadaan meeshan cagaarka neecawda udgoonka badan ee ay naftaadu dareemayso xasilooni iyo deganaan.
Raxiim, maanta waxaan ku sugannahay oo aan dalxiis u joogaa anoo ka mid a shacabka reer Gabiley Dhagax Sibiilka. Dhagax Sibiilka waxaa ka mid tahay goobaha marka nafta buuq gasho, waxaan ku leeyahay jawiga loo soo doonto. Waa astaanta kale in gobollada kala dheernahay een ku faana in badan haddaan nahay shacabka reer Gabiley. Waxaan horta halkan aada uga mahad celinayaa booqasho ballaaran ooga yimiday Jacfar oo ka mid ah shaqaalaha Sahan TV, oo leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Horta run ahaantii haddaan reer Gabiley nahay, waa meeshaan ku faano, waa Dhagax Sibiilka, waa barwaaqadaad arkaysaan. Alla ilaah looma kala hadhin baan leenahay. Waadaa arkaya labadii isjecel iyo labadii guur doonaya, labadii mustaqbal doonayaaba waa halkay ku ballamaan oon anigoo idilba u socdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya TV-ga Sahan iyo maamulihiisa ayaan salaamayaa. Xaggan waxaa yimid dalxiis. Meeshan aad iyo aad u qurux badan tahay, jawigeeda iyo akhtar bay tahay. Markaana waxaan ka ahay dadkay ka yimid magaalada Hargeysa ayaan ka mid ahay maanta, iyo maalmo horena waa imaan jira meesha, aad u qurux badanta.
Markaa Maalmo horena waad imaan jirtay, waxyaabaha ku soo jiitay maxaa ka mid ah?
Waxay soo jiitay cagaarka quruxda badan, jawiga kabigeed, jawigii ay soo jiitay iyo quruxdan.
Bartan waxaan u yimid inaan ku dalxiiso neecawdan quruxda badan, aan daadaawado quruxda meesha. Lama malaysan karayo, waxay tahay meel aad iyo aad quruxda. Dadkan bulshadan daawanaya fiidiyogan waxaan u sheegayaa in meeshan ay dee aan looga sheekaynin, bal ay mar u soo yareegaan quruxda iyo neecawda iyo quruxda meeshan ay leedahay.
Goobtan ku habboon dalxiiska ayaa waxaa tafaasiir ka bixinaya sida loogu bixiyey magacan Dhagax Carabka mid ka mid ah dadka ilaa yaraantoodii ku dalxiisi jiray goobtan taariikhiga ah ee soo jiidanaysa dadka dalxiiska jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygan ku bilaabay, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Muuse. Goobtan laga Dhagax Carabta ilaa 85 ilaa 2009 tiinkan anugu soo taagnaa. Dhagaxan magaca waxaa loogu bixiyey meesha Carabi ma deganaan jirin ee kala riisaaya waa kii Carabta, sidaa uga ayaa dhagax Carabka loogu bixiyey. Dhagax labaad ayaa jiriyey oo goobtan aanu ku mari jirnay moogta, oo dhagax durwaanka la odhan jiray. Dhagaxaasi wuxuu ahaa dhagax cajiiba, mucjiso ah. Marka aad saa gacanta ugu wargaraacdo sidii ruwaanka ayuu u dhawaaqi jiray. Dee kii meel ka dhacay mooyaan. Talabaadna wuxuu ku habboon yahay waa meelaha dalxiis, meelo dalxiis yimaad weeyaan. Yaa markaa dadka waxaan ku baraarujinayaa in dadka loo dalxiis yimaado la soo arko.
Somaliland oo ka mid a waddamada ugu nabadda badan caalamka ayaanu goobtan kula kulanay dad ajaanib ah oo iyagu laftooda u soo dalxiis tegay goobtan Dhagax Carabka, waxayna ku gelayeen sawirro iyagoo la dhacsan goobtan dalxiis iyo nabadgelyada ka jaanqaaday.
Daawadayaal, ubaxani waa ubaxii ku dhaqnaa magaalada Gabiley. Waxay goobtan u yimaadeen inay u soo leydhsi tagaan oo ay ka qayb qaad oo ay ka mid noqdaan dadka dalxiiska oo imanaya goobtan Dhagax Carabka. Maxay u timaadeen halkan? Dalxiis. Yah? Dalxiis. Daawadayaal, goobtani waa goobtii dhagax sibiilka. Ciyaalku waxay magaalada uga imanayaan inay sidaasoo kale usoo sabiibaxaystaan oo ay ka xaraabadsadaan oo ay ka shambacaan.
Sahan TV aad buu u mahadsan yahay maadaama uuna soo booqday. Sahan TV waa saaxiibka bulshada.
Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa inaad u bogteen daawashada warbixintan aynu ku eegaynay deegaankan Dhagax Carabka oo ah goobta ugu habboon ee dalxiiska loo iman karo. Dadka qurbo joogta ah ee doonaya inay dalxiis u tagaan Dubay, Maraykanka iyo Yurub, waxaanu ku boorinaynaa inay dhulkooda hooyo u soo dalxiis tagaan. Waxay kala kulmi doonaan neecaw udgoon badan iyo raxmadda Ilaahay uu dhigay deegaankan Dhagax Carabka. Daawadayaal, intaynu warbixin kale idiin soo gudbin doonno, waa Jacfar Cawil Heradi iyo telefishinka Sahan oo idinku dhaafaya tusan iyo towxiidka Eebe.